Kulanti wacan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Faratoon oo durbo kulan xasaasiya magaalada Hargeysa kula yeeshay saraakiisha kasoo jeeda beesha Dhulbahante, xilli uu ku dhawaaqay inuu hogaamin doono howlgallada lagula dagaalamayo huwanta ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba kulankan maxaa ka soo baxay? Saraakiisha nuuce ayaa kulankan qeyb ka ahaa? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan kulanka uu gudoomiyaha cusub magaalada Hargeysa kula yeeshay saraakiisha kasoo jeeda gobolka Sool. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo duleedka Laascaanood kusoo bandhigay hub casriya, gaadiid dagaal iyo ciidankii ugu badnaa ee ka mid ah qaranka Somaliland, kuwaas oo si toosa u fulinaya howlgallo ka dhan ah huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli garaadada Dhulbahante ay ka baxeen gudaha magaaladaasi. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey garaadada oo si cad shaaca uga qaaday in ciidamada huwanta aysan ka difaaci karin ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood, waxaana ay u weecdeen dhankaas iyo deegaano miyiga oo hoostaga magaaladaasi. Macluumaad iyo xogo kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisadda magaalada Garoobe oo sii laba qaraxday iyo beelad horleh oo ku qulqulaya gudaha magaaladaasi, ciidankii ugu badnaa oo gudaha u galay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli Siciidani uu wadnaha farta ku hayo. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xiisad ka dhalatay caradii ay ka qaadeen xiisadii lagu celiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo gebi ahaanba loo diiday inay cagaha soo dhigto guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Haddaba tallaabadii uu qaaday Siciidani muxuu kala kulmi doonaa? Maxayse yihiin baaqyada xilligani soo baxaya? Macluumaad iyo xogo kooban ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa hadduu Eebbi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay gudoomiyaha dhowaan loo doortay golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu saraakiisha la wadaagay inuu doonayo in gebi ahaanba lasoo afjaro huwanta ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha ayuu ku waregeliyey in loo baahan yahay in deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigo, ciidamadaasina gebi ahaanba laga bixiyo gudaha gobolka Sool. Gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa u sheegay saraakiisha in isagu uu hogaamin doono howlgallada lagula dagaalamayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana uu sheegay in gaadiidkiisa dagaal uu ka wadanayo gudaha magaalada Hargeysa, isaga oo gaaraya jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Gudoomiyahan dhowaan loo doortay xilka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa laga dhursugayaa go-aanka xasaasiga uu qaatay inuu ka dhameeyo, iyada oo si weyn loo eegayo. Haddaba gudoomiyuhu waxa uu si toosa usoo bandhigayaa qorshayaal ballaaran oo uu doonayo in deegaanadiisa uu kusoo xureeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa si toosa ninkan ugu soo dooratay in gebi ahaan buu yahay ninka xalin kara, gebi ahaanbana soo afjari kara huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, maadaama uu yahay nin waayo araga oo muddo fog ka mid ahaa siyaasadda Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waa guddoomiyihii ugu horeeyay Somaliland u magacaawda gobolka Sool, waxaana gobolkaasi uu ku leeyahay sumcad weyn. Dadka ayaana si weyn usoo dhoweeyey kadib doorashadiisa, iyada oo guud ahaan magaalada Laascaanood ay isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo si toosa uga qayb qaadanaya dabaaldega iyo farxadda guud ee doorashadii uu galay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu ku soo baxay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hawada u marinayay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland fariimo hambalya, kuwaas oo ay u dirayeen gudoomiyaha cusub, waxaana ay sheegayeen inay ku faraxsan yihiin in xilkani ninkani loo doorto, maadaama uu tartan adag kala dhexeeyey nin kale oo u sharaxnaa xilkaasi, kaas uu kasoo jeeda gobolka Awdal. Haddaba waxaa la filayaa gudoomiyaha saraakiisha iyo gaadiidka dagaalka inay usoo jeestaan dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool, xilli dhanka kale magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda uu ka soconayo abaabul xoogan oo la doonayo in deegaanada bariga gobolka Sool lagu wajaho. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Somaliland ayaa duleedka Laascaanood waxay kusoo bandhigeen hub casriya oo aan weli horey loo arkin, gaadiid dagaal iyo ciidamo tiro badan, kuwaas oo la doonayo in gebi ahaanba ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiil uu ka mid yahay taliya Faysal Cabdi Bootaan.
Ayaa duleedka magaaladaasi waxay kusoo bandhigeen hub casriya oo marka la rido dhawaaqiisu uu dhagaha si toosa u galayo. Hubkan ayaa la sheegay in laga keenay dalka Ruushka, waxaana soo iibsaday xukuumadda Somaliland si ay ula dagaalamaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu sheegay in markii hore ciidamadu ay ahaayeen kuwa u taraya huwantan, balse iminka waxay ka dambeeya ayuu sheegay in ciidamadu ay si toosa u galayeen dagaalka, isagoo tibaaxay in hubkani loo adeegsan doono fariisimaha iyo goobo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale sarkaalku waxa uu shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ay si toosa qayb uga yihiin howlgallada lagu ciribtirayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka qaranka militariga Somaliland ayaa si toosa usoo bandhigay gaadiid dagaal, waxaana ay sheegeen in gaadiidka dagaal u badnaayeen kuwa dubaabaadka ee aan xabadu karin, iyaguna ay qayb ka noqonayaan howlgallada lagula dagaalamayo huwanta ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey dowlado shisheeya iyo sidoo kale hay-ada caalami ayaa si toosa gacan u siinaya xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegayeen in loo baahan yahay in huwanta hal meel looga soo wada jeesto, sidoo kalena halkaasi lagula dagaalamo. Somaliland waxaa si toosa loo soo gaarsiiyey diyaarado dagaal, gaadiid dagaal iyo hub casriya oo gebi ahaanba aan lagu arkin guud ahaan Geeska Afrika, hubkaas oo keliya ay haysato xukuumadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa la yaabtay hubkan casriga ee la siiyey Somaliland, waxaana ay sheegtay in hubkaasi gebi ahaanba aan lagu arkin dalalka bariga iyo Geeska Afrika dhaca, keliyana ay haysato xukuumadda Somaliland. Waxaa lasoo wariyey in gudaha magaaladaasi si weyn looga dareemayo hadalhaynta iyo saameynta ku aadan hubkan casriga ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay kusoo bandhigeen saraakiisha militariga Somaliland, iyagoo si toosa shaaca uga qaaday in hubkani ay u adeegsan doonaan goobaha iyo saldhigyada huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Waxaana ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya huwanta haba yaraatee aan loo turi doonin, maadaama iyaga kolkii hore dhibaato xoogan ay ka geysanayeen qaybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan ah huwanta, maadaama lasoo warinayo in ciidamadii ugu badnaa ay ka ruuqaansadeen deegaanada iyo saldhigyada ugu badan huwantu ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaano kooban ayay ilaa iyo hadda ku sugan yihiin, deegaanadaas ayaana qorshuu yahay in gebi ahaanba ciidamadu ay la wareegaan oo si toosa ay gacanta ugu dhigaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyay ay sugayeen amarka keliya ee lagu siinayo in howlgallada ay si ambaqaadaan. Saraakiishan ayaa sheegay in hubkani ay qayb weyn ka qaadanayo sidii huwanta looga xoreyn lahaa guud ahaan deegaanada Somaliland. Marka la rido gebi ahaanba waxaa laga maqlayaa isku weerar 1000 kilomitir, waxaana si toosa ugu dhacaya waa hubka ridada dheereeya, waxaana uu gaarayaa deegaano fogfog oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo uu si toosa u beegsanayo. Hubkan ayaa ah mid casriya, waxaana uu guud ahaan yahay hubkii ugu horeeyey ee lasoo geliyo Geeska Afrika, kaas oo si weyn uga qayb qaadanaya deegaano dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego hubkan ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa waxa uu muujinayaa in quus ay taagan yihiin ciidamada huwanta, sidoo kalena ay kasii baxayaan deegaanada ay ku harsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.